Kani waa Galbeed TV. Maanta waxaa ii marti ah Xaawo Aadan iyo Caynaashe Cabdiraxmaan iyo Cabdi Somaliland. Doodu maanta waxay dhex maraysaa Awdal State, Waqooyi Bari iyo Somaliland. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Caynaashe oo ahaa ex wasiir maamulka Khaatumo. Caynaashe, kusoo dhawow Galbeed TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Suxufi Cumar, adiga Awdal State, dadka ku daawanaya iyo martida sharafta leba waa salaamayaa, waana dhowahay.
Soo dhawow. Sidoo kale Xaawa soo dhawow, Cabdi soo dhawow. Ugu horreyn haddaan dooda ku horreysiiyo, maxaan ku dhaha, Caynaashe. Caynaashe, waxaad la socotaa Waqooyi Bari waxaa laga sameeyey maamul oo hadda madaxweyne Firdhiye loo magacaabay 5ta sane soo socota, lagu caleema saaray magaalada Laascaanood ee xarunta, maxaan ku dhahaa, maamulka Waqooyi Bari. Waxaa yimiday dowladda federaalka oo dhan baa timiday, golaheyga wasiirada, baarlamaankooga, iyo waxaa yimiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay dadka reer Waqooyi Bari oo in muddo ah sugayey, maxaan ku dhaha, caleemasaarka madaxweyne Firdhiye?
Laa Cumar, waxay uga dhigan tahay wax weyn oo weyn oo weyn. Ilaahay baa mahadle. Kadib dowladda federaalka ee Soomaalida ee aan ka tirsanahay baa mahadle, ilaa madaxweynahooda iyo dhammaan prime ministerka iyo intii timi. Arrintani.
Cabdow, Cabdow, codka iska xidh, codka iska xidh, xagga iska gaabi, dhegta gasha adigu codkaaga ku soco.
Wax weyn bay uga dhigan tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Ilaahay baa mahadle.
Wasiirada, baarlamaankooga iyo
Cumar, dee wadaadkan hoos.
Cabdo, waa lagu maqlayaa dee, waa codkaaga dhegeystayaasha waa lagu maqlayaa. Ku soco.
Wax weyn bay uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay baa mahadle, kadibna dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, prime ministerka iyo madaxdii la socotay guud ahaan. Maamulkani wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad la socotaa midnimada ummadda Soomaaliyeed originally taariikhdii loo soo maray, halkii ay ka dhalatay, ka bilaabatay ee dadka lagu xasuuqayna Taleex bay ahayd. Maantana insha Allahu tacaala halkaasay ka bilaabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye waddankani mid weeye, cid kala goyn kartaa ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaa. Intii aan sugaynay ee dowladnimadii maamulka Waqooyi Barina waa hirgashay oo waa dhaqaaqday, iyadoon cidna lagu xadgudbayn. Wuxuu maamulkaasi u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan cidna gorgortan lagala gelin.
Aad iyo aad. Xaawa, kusoo dhawow ee Galbeed TV. Adigu waxaad kasoo jeedaa gobolka Awdal, maamul goboleedka Awdal State ee weli aan mataqaana dowladda federaalka aan ku dhawaaqin. Waxaad la sheegaa Hargeysa waxay sheegataa inaad ka mid tihiin maamulka Hargeysa. See ad u aragtaa idinku haddaad reer Awdal tihiin arrintaasi, sheegashada Hargeysa ay sheegato inaad ka mid tihiin maamulka Hargeysa?
Marka hore dhammaantiin waan salaamayaa, waana dhowahay Galbeed TV, waan ku dhowahay Cumarow. Alxamdulilah. Waxa weeye horta maanta waxaan aniga iyo sidaan aaminsanahay fikirkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga, waxaan aaminsanahay maanta 2026 iyada oo la joogo in aanay jirin qabiil qabiil xoog ku haysan karaa. Somaliland marna ka aqbali mayno. Waan go'o, Soomaali baan ka go'ay oo dhinac baan ahay, Soomaalina waan jiidan, laygana go'i maayo, waanan go'ay, ka yeeli mayno marnaba taas. Dadka Somaliland daba ololeynaya, daba boodaysa, cabada u tumaynaya, waxaan leeyahay nin walba wuxuu leeyahay haa deeqa. Waxaan aaminsanahay maamulka Somaliland 35 sano waan ku aqliyeystay Somaliland oo la sheegayo oo laleeyahay waa dowlad baan ku aqliyaysto, tanaan ku dhashay. Tii aanu ku aqliyaysanay 35 inta aanu aqliga yeelanay soo shaqaynaysay eenu maqlaynay dowladdaasaa jirta ee dowladdaasaa jirta aan maqlaynay. Maanta waxaan ogahay in aanay ree Awdal waxba ka ahayn oy riyo maalmeed tahay. Dadka aaminsan waa dad riyo maalmeed aaminsan, ma aaminsanin, waayo xuquuqdii dadkani lahaayeen meelba waa la duudsiiyey, dantoodii, dhulkoogii. Maanta dhulbaabka ugu badan ee la wada ee laleeyahay dad baa dhul boobaya oo deegaano kalaa la samaynaya. Waxaan aaminsanahay kow inay Somaliland ka tahay dadka dowladaha kale la jira ee xaglinaya ee dadka dalkooga inay bixiyaan, ree Awdal inay gobolkooga la dhaafsado, dadka mas-uulka ka ah inay Somaliland tahay baan aaminsanahay anigu. Taas solkay ahna way aaminsan yihiin, anna waan aaminsanahay.
Qabiil qabiil loo dhabarka looga taabtaana waa foolxume. Kolley waxay ku tahay dadka maamulka meesha sheeganaya, hadday siyaasi tahayna dhib bay ku tahay, hadday odayaal tahayna dhib bay ku tahay, in deegaankoogii maanta aan iyagu ka talinayninoo dad kale ha u daba fadhiyaan.
Si wanaagsan.
Dhibaato weyn taasi.
Aad iyo aad.
Cid qasbi karaana ma jirto meeshan.
Aad iyo aad.
Walaalnimo wixii lagu waayena xumaan waxay la tahay xilligii dulqaadka iyo zamarka inuu dhammaaday. Ree Awdalna waxaan leeyahay, isku duubni ayaad wax lagu yahay, isku duubnidiina ha israacdo. Walaalo isku duuban marka ay dadku yihiin, wax walba way u hirgeli karaan baan aaminsanahay, laakiin.
North iyo NFD iyo Jabuuti intaba lagu xadeeyey oo Soomaali lagu kala qaybiyey baan anigu weli taaganahay. Walaaladay way diidi karaan ama mid kale oo xitaa Hargeysaa diidi kara, laakiin waxaan taaganahay maabkii la sameeyey in aan anoon ku tacadiyayn, qofna ku tacadiyayn, in majority, waxa la yidhaha majority-ga, marka la vote gareeyo oo loo codeeyo oo la yidhaahdo ama la isku raaco ama la diido, ayuunbaa la odhan karaa Soolna way wada socotaa, Awdalna way wada socotaa. Anigu in referendum waa horena waa looga qaaday 1992, referendum baa laga sameeyey intii markaa ogolay. Markii la yagleelayay ama la sameynayana, walaalkayga Sool u hadlayaa, waxa weeye garaadadiisii oo 200 iyo something oday ah ayaa meesha fadhiyey, wax ka saxeexay, ogolaa. Sidoo kale Awdal waxay ahayd aasaasihii u dhigay, ma garanaysaa, aasaaska Somaliland. Odayaashii ka taliyey baa kow ka ahaa Awdal. Madaxweynihii ugu muddada dheeraa baa ahaa Daahir Riyaale oo Awdal ka soo jeeday. Kuwa maanta la taliyaasha guunka ah ee ma garanaysaa hagayaasha siyaasadda ayaa Awdal ka soo jeeda. Sidoo si lamida Sool, gobolka Sool tusaalaan kuu sheegayaa. Anigu anigoo Somalilandna gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Gobolka Sool waxa weeye magaalo dastuurka xitaa haddaynu u laabano Soomaaliya waxa ku yaala in laba gobol wixii ah maamul goboleed loo aqoonsanayo. Maamul goboleedka loo aqoonsanayo Sool, Sool ma haysato. Sool degmooyinkeedii badhna waa Somaliland oo beelaha kas aan ahayn beesha walaalkay wato ayaa degan oo aanu ka tirsanahay, oo Sool galbeed ah. Sool barina waxa weeye oo magaalada Laascaanood ay tahayna, waxa weeye dee maamul xin ama xumaan ku samaysan ayuunbaa loo sameeyey. Walaalkayo hadda dooda ku jira wuxuu ku doodayaa meeshana midnimay tahay, cidna ma bedeli karto. Adigu waad aaminsanaan kartaa midnimada, laakiin adna kuma qasbi karo. Adiguna Soomaali haddaad ugu sheekaysid halkan haddaad haysid midnimadu way joogaysaa, been baad sheegtay. Waxaa dhici karta Laascaanood hadda maqan ayaa Somaliland la ictiraafay, kuwa kaloo ay ku ictiraafi karaan. Adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu shaqeeyaa xadkii, ma garanaysaa, legitimate-ka ahaa ee saxda ahaa ayaa la isku aqoonsanaya. Qofkii diidaya wuu diidi karaa. Britokii ma garanaysaa ah war ma ogoliye, referendum ii sameeyo igala noqda, uu ka diidi karaa, wuu samayn karaa. Marka waan soo dhamaynaya ereyga aan aqsiinaya. Marka anigu waxaan ka wadaa, aniguna khasab kuma haysan karo, isaguna khasab. Shalayto waxa weeye walaalkay anoo deegaanka taagan oo le walaal Somaliland baan ahay ila qaado, ayuu qori soo qaatay. Waxa weeye shicib badan oo ogol Somaliland u afduubay. Kabacdii waxaan ku yidhi tol iyo daarooda bay noqotay oo reeray baashi gelisay. Labo waxa weeye hadda waxay taagantahay yaa Soomaaliyay iyo yaa adduunyoy. Waxaasoo dhan eeg, firi, waxaasoo dhan eeg, dagaal proxy inaynu inagu dhulkeena iska gelino oo aniguna aan quwado kala doonto, isaguna uu quwado kala doonto, micno ay samaynaysaa ma jirto. Xaasilku waxay noqonaysaa dadka deegaanka oo marka dambe, magaranaysaa, colaadii intay ku daalaan runta keena ayaa imanaysa.
Waynu u gaari doonaa hase soo gaabi Cabdi, soo gaabi, waan gaari doontaa taasi.
Waxaan kusoo gaabinayaa qaybta hore. Waxa weeye xuduuddii aynu lahayn iyo ogolaanshihii aynu soo lahayn deegaankii deriska ahayd ee waxba Muqdisho kaaga bedeli mayso. Xitaa haddaad bedelaysid oo aniga ay bedelaysid, innagoo midaysan oo waqooyi ah ayaynu garanaysaa oo ictiraafba helay ayaad iqancin kartaa, odhan kartaa walaal dantan iyo yaraantan waxba kuguma jirtee aynu Soomaali raadino. Laakiin inaad qori soo qaadatid oo tiraahdo halkan aad amiiraysid, micnaha kuu samaynaysaa ma jirto. Waa daalis uun iyo hadda un in magaranaysaa kow haddana xumaatadii xumihii joogay Soomaaliya dhexdeed inaad sii fogaysid. Adigu anigu Somaliland baan taaganahay, wanaag baan ku taaganahay.
Walaalnimaan u ogolahay Sool iyo magaranaysa Awdalba. Dastuurka waa waxa weye inaan wada furanno, aan wax wada yeelanaan ogolahay.
Waynu Cabdi, waynu gaari doonaa taas, waynu gaari doonaa arrintaa, waynu gaari dastuurka ya, waynu gaari doonaa. Caynaashe.
Waan uga baxay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdi Caynaashe. Waad maqlaysaan malanaya dooda. Maxaan ku dhahdaye, Cabdi wuxuu yidhi: waxaan taaganahay maabkii 60-kii laynagu aqoonsaday baan taaganahay, British Protectorate. Ciddii kale dee ka baxasee iyada u taallaa, laakiin anugu maabkaasaan wataa oo laygu ictiraafay buri. Marka arrinta maxaad ka leedahay?
Walaa Cumarow, Cabdi waa mahadsan yahay, laakiin shirkii u dambeeyey ee Security Councilka hadda waad maqlaysa, dowladdii Ingiriiska safiirkeedii wuxuu yidhi: annagu midnimada Soomaaliya aan aqoonsanahay. Marka walaalahay meesha ay wax ka raadinayaan anigu ma fahmi karo. Haddii Ingiriiska aad leedahay isagaa waxaan qaybiyey, uu yidhi midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay, labadan gobol ee waqooyi iyo koonfur way midoobeen. Midooguna waa guur, midooguna waa guur wey. Marka la isguursado, gabadhii la guursaday ma odhan karto waa iska tegey oo xaafadii waa ka tegey, nin kale guursanay ma odhan karto. Waxa weeyaan waddankan waa waddan Soomaaliyeed, isagu hal reer buu u hadli karaa. Awdal State iyo waqooyi bari uma hadli karo. Waa kale wanaag baa wax ku doonaya, wanaagga cidda wax ku doonaysaa intay buuraha madaafiic saarato ummadda ma layseen. Haddana iyadoo wanaaggii laga hadlayo, soomaalinimada walaalkay ha ku soo dhowaado. Awdal gobol ballaadhan weeye, waqooyi barina waa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee haddeer shaqaynaya. Labadaasiba kuguma jiraan. Markaa Burco iyo Berberiya Hargeysa haddii aad maamul goboleed u heli karto, welcome. Haddii kale waxaa xil naga saaran yahay annaga calankii buluuga mar labaad inaan Hargeysa geyno, weliba wanaag ku geyno, wanaag. Referendumka uu ka hadlaya 92-gii la qaaday waxa iska feegu ahaa, waayo 97 baa codeeyey oo ku raacay in la go'o. Ma jirin. Odayadan uu sheegaya waqooyi bari ka socday ee halkaa tegey, Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, codkiisa waa adiga maqlay. Marnaba marnaba maanaan saxiixin waddan la kala goynaya, laakiin nabadgelyo in lagu wada noolaado ayaa saxeexay. Haddana waxaan ku talin lahaa, walaalayaalow, meel lama tegaysaan, waqti badanna wuu idinka lumay. Haddii ina waqooyinimo wanaag idinka hayo, ku kaalaya caasimadda.
Ciyaal aan wax 20 gaadhin in one day, oon hubaysnayn, oon waxba haysanin, oon colaad u joogin, oo nabadbax dibadbax salmi ah u taagan, in dhashiikiya hoos loogu dhigo. Midnimada la raadinayo iyo wanaagga la raadinayo iyo Awdasha loo han weyn yahay waa tima? Marka laleeya iyagu dantooda ay raadsanayaan bay Awdal walaalahood tahay, mise marka danta guud la wada qabsanaya Awdal walaalahood tahay? Bal su-aashaasaan walaalkay weydiinaya. Shalay kuwani waa kuwaad 91-kii xasuuqdeen, mar labaad 2026 iyadoo lamar bilowgiisii ayaad mar labaad u celiseen. Ma aaminsanin fikir la yidhaahdo Awdal baa walaalahaya iyo Awdal baa maxay haysata iyo Awdal baa maxay haysataa. Fikirkaa ma aaminsanay. Dadkan adii sheegaysay ciray la socdaan aad leedahay, meel walba siyaasi iska dhex boodaa waa jiraa, laakiin ma matalaan codka shacabka Awdal, ma matalaan. Anaa kule ma matalaan, dantoodii kursigoogay eegtaan. Taasina wax reer lagu soo qaban kara maaha. Siyaasi walba dan gooniyuu leeyahay. Waa dadkeenii meeshoodaan ku ixtiraamayna, laakiin hankeenii himiladeenna waa meel.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdow, waad maqlaysaa baan umalaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, waqooyi bari way diideen. Waxay dhi annagu calanka ummadda Soomaaliyeed baanu halkan ku haynaa, midnimaanu haynaa. Awdal waxay tidhi annagu waxaasi sheeka xariiran u aragna aad ka sheekaynayso. Maxaad ku qancinaysaa marka?
Horta anigu si fiican umaan maqlayn oo waxa weeye TV-ga qaybtiisa aan kala socday, wayga codku iga baxay wiilka markuu hadlayay. Laakiin hadalkaas ma ka qaadaya gudhiga adigu aad soo aad hadlaysid. Walaalahay, horta waxaan leeyahay adduunka waxa la yidhaahdo cunsuriyadda ama inaad cunsurinimo iska haysatid oo tiraahid waxaya waxaa horta waxa weeye waxba ma daweyso. Qofku hadduu un magaranaysaa uun cunsuriyad iyo xin la soo fadhiisto, waxay ku daweynaysaa ma jirto. Qofku biniaadanka waxa muhiima si ay nolosha uu horumar u helo, wanaag u helo, xitaa walaalkaaga khaldan hadal baad haddaad u haysatid uu khaldan yahay. Biniaadanku waa kala fikrada duwan yihiin, fikradahana waxa weeye hadal baa lasku qanciyaa. De hadda waxa weeye Sool marka la yidhaahdo halkaa wuxuu la soo taagan yahay dalku ma kala go'i karo.
Hadda fiiri, ma kala goy karo. Adigu isagu inuu wakiil ka yahay Soomaali oo dhan ayuu sheeganayaa. Dad markaad adigu leedahay anna layma khasbi karo, marka kan kale miyaad khasbi kartaa? Waa mid. Hadda eeg, meeshan horta waxaa taagan isdiidooyin aad u waaweyn baa yaalla. Isdiidooyinkana laba mid un bay noqonaysaa. Bal tusaale ka qaada baan ku yidhi. Maanta markaad adigu aad tidhi Soomaali ila way duntay oo way burburtay oo jiri hadda ma jirto, way gobolladii koonfur ayaa waxa weeye isdiidan oo gobollo u kala fadhiya. Laad dhegeyso, waaqic ee ummadda loogu taliyaa ma dhex yaallo meeshii oo lagu midaysan yahay. Maanta kuwii nolosha samaystay ee wanaagga samaystana qori dable ayo xin baa loola soo socdaayo, la keenaya, ha qarxeeno, ha waxeeya. Bal markaad xumaato jeclaatid oo dowladdaadii adigubaad xumaato jeclaataan, midnimada laga sheekeynaya muxuu yahay? Wanaagga adigu aad sugaysaa maxay tahay?
Okay, Cabdow.
Waayo dad gurigaaga hadda aan dhamaysto de walaal, oo dadki mogta waad siistay laba.
Okay,
Waxa weeye ummaddu waxa weeye hadal maanta dan waxaa ugu jirta ninka iyo walaalahaygaa ka hadlaya le ana waxba ma ogolin. Dantu waxay kugu jirtaa inaad Somaliland walaalahaa qancisid oo aad haddaad qancin kari weydidna xitaa aad raacid baa dantu kugu jirtaa. Ka soo qaad waad qancin kari weyday, dagaal bay noqotay, waa la waxa weeye proxy war baa loo soo kala saftay. Waxaa iman doontaa adigoo ku qanacsan in qaybi Etoobiya ku darsato, qaybna Kenya ku darsato, marka dambe le war inta iisoo hadhay ma baadbaadin karaa baa iman doonta hadda. Hadda eeg, marka maxaad kana u fogeynaysaa maanta? Kanaad fogeysay waxa wuxuu ka doonay adigoo walaalkaa markaad qancin kari weyday oo aad aqoonsi siin weyday oo aad meel wuxuu ku qancay inuu meel adag ka raadsado, meel adag inuu kala soo baxo oo ka raadsado oo uu ku baad kaliftay adoo walaalkaaya. Laakiin halkaas waxaad la soo taagan tahay qalbi aan waxba daweyn karin, dood keeni karin, ummadii magaranaysaa nasteexada iyo wanaag isugu soo jiidin karin, ee laakiin xumo iyo xin ka sharinaya. Xin iyo xumona meel laguma gaaro. Waan ka baxay.
Hay Cabdow, hadday adigu aad leedahay Soomaaliya baan ka go'ay, Khaatumo, maxaan ku dhaha, Waqooyi Bari iyo Awdal inay kaa go'aan oo ay diiraguna yidhahdaan waan ka go'nay, maxaa ku diidaysa adigu?
Hay, tusaalaha ku jiraan kuu sheegayaa. Fiiri, hadda tusaalaan kuu sheegayaa. Waqooyi Bari marka la yidhahdaba ka soo qaad, waa tusaalaan kuu sheegaya. Anigu Waqooyi Bari baan deganaa. Waxa weeye walaalkay Waqooyi Bariya khariirad beenu wataa. Hadda tusaalaan kuu sheegayaa. Hadda eeg, khariirad beena oo buu wataa oo ah kanaan leeyahay ilaa Burcaagtiisaan leeyahay ayuu ku leeyahay. Eeg, waxay imanaysa miyaa civil warkii anigu baa inta dagaal walaalaha dariskii isxagan lahaayeen waan xadido, waxaan waana dhulkaynu wada leenahay naga wada badane. Soomaalida hagaagi doontana waynu sugi doonaa markay timaado iyo calaladeedii. Waa inteenii hore ee deegaanka ahayn wax ma samaysanaa? Okay, hadda dhegayso. Waa diiday soo maaha? Dee anigu ma qasbayo, waad samaysan kartaa. Natiijadeedana waxaan ku yidhi eeg, 34 sano ayaa Soomaalidu natiijo sugaysay, Soomaaliya inay mar uun hagaagaan. Anigu waxaan qabaa Soomaali israaciya israacdeen baaba dhibka keenay, dhibba ma yimaadeen sidaa Jabuuti bay meel
Waynu gaari doonaa Cabdow, waynu gaari taa, waynu gaari doonaa.
Waan ka baxaya dee su-aashaadi weydiisay mogtay. Sababta waan kuleeyahayba eeg, dulanka iyo xuluhuba u yimi waa israacii labada gobol israaceen baaba dulanku ku yimiba. Waayo wakaa Jabuuti way taagan tahay, NFD way taagan tahay, Etoobiya way taagan tahay. Yacni waktiga dadkoon u diyaarsanayn iyo israacii baa keentay hadda. Waxaana ku xigta next step oo ah qaybsankii Soomaali la kala qaybin lahaa. Le weli waxaana ma diyaarsane sidaa lay leeyahay madaxweyne Maraykana oo leh meeshani waxa weeye ma dawladda kama jirto, ma ciyaar baad iska moodaysaa? Hadal run ah oo waaqici ah oo jira oo qorshe laga leeyahay weye ninkaas ku dhawaaqaya.
Okay, si wanaagsan Cabdi.
Marka Waa ka baxay, waa ka baxay.
Caynashe, waad maqashay, wuxuu yidhi Cabdi, wuxuu yidhi anigu haddii cid iga go'aso waan ogolahay, ciddii go'asa waan ogolahay, laakiin midnimada waxay noogu jirtaa inaan waqooyi inagoo mida oo gobolkii waqooyi laisku odhan jiray inaanu Soomaali ka wada go'no. Maxaad leedahay arrintaas?
Wallaahi Cumarow, carabka SNM-tu waa carab dalab leh. Wanaagna aan kugula hadlo, si kalena aan u dhaqmo. Haddiiba 1991-kii xitaa markii waa go'ona ay leeyihiin kama soo qaad. Nin walba madaxweyne meesha ka soo noqday 99% ilmaadiradii baa meel walba haysta. Walaa wasaarado, walaa ciidamo, walaa meel walba. Muuse Biixi baa ugu dambeeyey.
Hadda kan Yuhuudka noqday ee ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro ee dhalashada Yuhuudda qaatay haddeer, wuuba ka sii daray. Ilmaadeerada bay dad keeni jireen, reerkii oo dhan buu yidhi Yuhuud baan u raray. Waxyaalaha caqliga aan gelin waxaa ka mid a maalintii nimankan Waqooyi Bare ay xasuuqa ka geysteen Laascaanood ee itaalkoodiina lasoo tusay, saacado gudahooda ilaa Oog la geeyey, weliba asxaan loo sameeyey, laga soo haray. Maalintii wixii ka dambeeyey stage waaliyaa la galay. Waa tii la yidhi Irir baan nahay. Markii u horreysay waxaa la yidhi reer Bini Hashim baan nahay. Waxaa ku xigtay Irir baan nahay. Waxaa ku xigtay Oromaan nahay. Maanta waxay maraysaa Yuhuud baan nahay. Dhulkani, walaalow, ma kala go'ayo. Britishkii ku sameeyey waa anigii markii dhawood sheegayay, yaa yidhi anigu midnimada Soomaaliya aan aaminsana. Markii gumaysiguna qaybine.
Cabdi, muxuu ahaa, Caynaashow, haddii ay ictiraaftay Israa'iil, maxaad ku diidaysaa adigu?
Israa'iil waddan maaha, iyagaaban waddan ahayn. Waa dad lagu abuuray meesha oo walaalaha Muslimiinta siday u galeen waad aragtaa Falastiin. Diinteennu waxyaalaha ay ka hadasho, kitaabkeennu, waxaa ugu badan reer Bini Israa'iil, xumaantoodana waa la caddeeyey. Bal nimankaad aragto walaalka walaalada oo Falastiiniyiina oo Muslina siday u galeen, way dhibka Middle East yaalla adigu aad dhulkaaga u keenaysa, caqligee wey? War ninka Soomaaliga ah ee sidan aad u neceb tahay muxuu kugu sameeyey? Xasuuqanaad ka hadlaysa ee ka dhacay waqooyi, hadduuba jiri lahaa, Soomaali cid isu tudhay ma jirto. Shalay 2023 xasuuqii aad Laascaanood ka geysatay miyaanu kuu muuqan adiga? Overall, qofka bini aadamkii wadahadalka haddii laysku garan waayo, de waa la kala adkaanaya, waa la kala adkaanaya. Ninkan odhanaya aniguna anigu qudhayda reer Sool baana, dee reer Sool haddaad tahay, kaale Laascaanood, kaale ciidamadii nala dagaalamay ee na xasuuqayay, 300 oo militarigoodii ah baan xabsi ku haysanaa. Adigii ku hanjabaya Xasan Sheekh meesha ma iman karo. Horta ma iman kartaa? Ciidamadaada ma soo furatid? Maxaabiista adigu aad leedahay ee janankaa iyo Faysal Cabdi Bootaan ugu sarreeyo halkaasuu ku xidhan yahay. Marka annagu waxaan rabnaa wanaag. Wanaaggana haddaad diido, nimankii waxaa laga hayaa iyaga ahaa ama fad ama hafadin, waa lagu fadsiin. Soomaalinimada ama diid ama ogolow, waad ku qasban tahay. Waa ka baxay.
Si wanaagsan. Xaawa, adigu waxaad saad sheegtay, waxaad tidhi anagu ma ogolin sheekadaasina, waxaan u haysanaa sheeko ciyaal. Israa'iil baa ictiraaftay, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa. Awdal weli kamay bixin oo waan ognahay in weli aanay ka bixin. Shacabka reer Awdal codkooga waa dhiibteenoo way hadleen oo waxay idhahdeen anagu ka mid ma nihin. Laakiin weli dad la shaqeeya waa jiraan. Waxaan ku sheegtay inay yihiin dad de Hargeysa u shaqeeyo hunguriya. Intee in leg bay Awdal kusii hoos jiri kartaa xumaantaasi iyo, maxaan ku rahdaye, xadgudubyada lagu sameynayo?
Waxa weeye, horta hadal walaalkay uu yiri baan rabaa inaan ka daba tago. Wuxuu yidhi, intaanan taydan u gelin, wuxuu yidhi cunsuriyad baa meesha lala soo fadhiisto, cunsuriyad baa nacam Somaliland nagula soo horjeedaa. Ereygaa inuu isticmaalo aad baa uga xumahay, waayo cunsuriyadda meesha ay ka bilaabato waa beesha dhexe. Haddii cunsuriyad la yidhaahdo, cunsuriyad marka kow la yidhaahdo, meesha ay ka bilaabato waa beesha dhexe. Xasuuq buu ka sheekeeyey, xasuuqa ay meel ilaa UN-ka la joogaan dadkay shalay xasuuqayeen December 2025 bay ahayd, cid sheeganaysana ma jirto. Kaasi xasuuq maahayn, ma wuxuu ahaa nasteexo? Nasteexo miyuu ahaa mise waxay ahayd dahab dad loo qaybinaya? Dad nool maanay laynin oyna baray mu isticmaalaynin. Walaalnimada iyo wanaagga la raadinaya xageebayse ka imanaysa? Hanku tumo iyona joog xaggee laga dheelaa? Waa wax isweydiin leh. Dadkan kan haddaanu soo noqdo ixtiraaf, waxaan weeye anu ictiraaf uma arko nacamtu dad waxaan u arkayaa nafis siyaasadeed in meesha laga dayo maanu arkaa. Waayo oo meesha marka ay jirto nidaam dawli, marka Israa'iil, marka aynu leenahay Israa'iil iyadaa u baahan wax aqoonsada, iyadaa dad islaama ku duushay, iyaduu Maraykan meeshan ku hayaayo oo waxaan kuri dowlada gaaray ay meeshan ku hayaan meel ay nin la aqoonsan yahay, nin yaa nin aqoonsan kara. Anigoon ba la aqoonsanayn, maxaan taan dhahaa maanta Somaliland hadday tiraahdo Khaatumaan ictiraafaya, maxay qabanaysaa? Waxaan dee ciyaalkana loogu sheekaynin weeye. Marka ay dowlad ictiraaftaa la odhan karaa dowlad baa ictiraaftay, laakiin Israa'iil waxaanu arkaa reer banaan jooga oo reer banaan jooga yidhi danta iyadanu kugu fushanaynaa. Ictiraafna maahe, waa dan ay Israa'iil leedahayoo la rabo inaa Muslimka dunida Islaamka meeshan laga burburiyo. Taasay Isaaqu ku faraxsan yihiin oy u arkaan guul maanta usoo hoyatay. Taasi guul maaha, waa guuldarada ugu weyn.
Awdalna kuma hoos jiri karto, Awdalna ma matalaan, Hargeysa ma matasho Awdal. Shacabkeedu way ka hadleen, calankaa Yuhuudda qof Awdal qaadan maayo, gunnimay iyay kala qaateen taasi waana ku taageersanahay inaan waxay wateen qurunkaa meesha laga diiday calankaa Yuhuudda. Ilaahay baa nacdano, gaaladii baa nacday, iska daa wax qof islaame.
Si wanaagsan.
Ma aaminsan kolay fikirkaas, waxbaa ictiraaf baa jirana ma aaminsan, waa riya maalmeed already waxaan u arkay anigu.
Si wanaagsan. Cabdow, waad maqashaan umalaynayaa. Cabdow, iska gaabi codka, iska xidh. Waad maqashaan umalinayaa, maxaan ku dhahda, waad la socota, waad si fiican la socotaa.
Horta waan ku maqlayaa, waad mahadsantihiin. Horta ninka Caynaasho la yidhahdaa waaqicigu ka waa waaqiciga aad buu uga fog yahay. Waxa weeye nin waxyaabaha calaamadihii Soomaalida xiqdigii baa ka muuqda, faan baa ka muuqda. Anna waxaan ka hadlayaa si waaqiciya iyo dood baynu ka hadlaynaa, dood eg waxbaan laynay iyo dad baanu ceyrsanay iyo bab iyo waxbuu la meeraysanayaa. Waxaa laga doodayaa waxaa maaha Muuse baad la dagaalantay. Muuse waxa weeye wixii Alla kaa siiyey kaa siiyey, maxaabiis baad ka qabsatay, maxaabiis baa isagana sidoo kale ay qabsadeen, uu qabsaday. Way dhacday. Nin baa yimi kale oo ma garanaysaa waddankii la wareegay, Cabdiraxmaan la yidhaahdo, madaxweynaha Somaliland ah. Markaa waxa weeye qofku bilaadankaa hadduu iska saaro, waxaan ku leeyahay waxyaabaha dee qalbi xanuunka ee Soomaalidu aanay bislayn een isla keenin baa waxay tahay nin halkaa faan iyo faataadhigu la soo taagan. Adduunkuna saa uma shaqeeyo, adduunku wuxuu taagan yahay waaqici. Waaqiciga waxa weeye maanta dee hadduu dagaal eeg wuxuu leeyahay ama fad, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ama fad waa lagu fadsiin, waan ka soo hadhnay. Dee maantaba way taagan tahay haddaad wa fadsiin kartid iyo haddii kaleba way horta way joogaan. Waxa anigu waxa weeye nin raga oo ma garanaysaa dagaal wax ka yaqaana ma faano. Dagaalkuna waa maalinba yoom, yoomba yoomkiisa weeye. Kamarado shiishahoo layska duubo oo la yidhaahdo halkaa lala soo taagnaada YouTube-ka, halkaasaan kaga soo noqonayo waan fadsiinanaa, ma jirto. Haddaad wax fadsiinaysid dee adeer Habar Gidirey, Hawiyow, Soomaaliya umaad qayshateen waa haddaad wax samaynaysid moogta. Nimankan maanta kuuguma dagaal kuuguma baaqayo. Shalay Xasan Sheekh hadduu imanaya, haddii kalena Somaliland bay meesha ay ma garanaysaa ay sheeganaysaa. Dagaal inuu madaxweynahana ku waafaqo ama maxaan leeyahay ku wajaho marnaba diyaaru ma aha, ilaa ninkii usoo doonta mooye. Waxa weeye ninkaasi diblomaasiyad iyo wanaag iyo sharaf ayuu leeyahay baan idiin hayaa. Adigu haddaad dagaal la doonanayso aad leedahay dagaal baan wadaa, dee sameeyo, ma garanaysaa, qorigaaga waxaad ku fadsiin kartid, waxaad ku xoreyn kartid samee. Waa ninkaas inankaa hadlaya ee ma garanaysaa dee sacabka tumanaya dagaalka ile waxbaan fadsiinaya.
Cabdow, waa ka baxaan umalanaya. Caynaashe waa ka baxaan umalaynayaa, khadka ka go-aan umalaynayaa, kuma jiro hadda.
Okay, marka taa laga soo baxo, maxaa la yidhaahdaa, walaashay Awdal waxa weeye dad saaxiibu caqliyaa degan, ma lama qasbayo. Walaashay way ka duwanaan kartaa, Cumar waa ka duwan karaa. Adigu Cumar oo saaxiibkaya dee waad 24-ka saac waad ku listaa, halkaas waxaad ka sheegaysa waad ka sheegtaa. Fikirka kuguma colaysan karo, waa fikirkaaga. Beri buu bedelmi karaa, waad diidi kartaa, waad iga saxsanaan kartaa. Cadaawad wax laysugu qaado maaha. Shicibka waxa weeye nin walba wuxuu doonayo ayay noqonaysaa. Walaal Soomaaliyeed baan anagu doonaynaa, ma garanaysaa, samaan Soomaaliyeed baan doonaynaa, laakiin qadiyadda ah Somaliland waaqicigeedu way imanaysaa. Meel kasta ha laga doono, xadhka kasta ha loo qabsado. Hadduu Ingiriis yidhaahdo shalana uu taagnaa, maantana uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waa muqadas, adigu caqligaaga isticmaal. Ingiriis maanta Somalilandna wuu caawiyaa, waa kii Jasiira maanta qoraysay, xaggana wuu caawiyaa. Dabel danihiisa gaarkaa waxaa le ninku dantu meeshuu dee doonaya isagaa og, dantu meeshuu danta ka leeyahay, wuxuu Muqdisho ka leeyahay isagaa og, wuxuu Hargeysa ka leeyahayna isagaa og, ma garat? Annaga laakiin waxaa naga go-an aqoonsigii inaan helo, inaan walaalaheenu salaan kula noolaano, inaan geeskan, ma garanaysaa, horumar helo, iskuul helo, waxbarasho helo, buuqan iyo sahaysadkan iyo carruuraheennan qurbaha joogta ay wadankii wadamadeena tagaan, ka shaqaystaan, khayraadkeena inoo soo baxo. Waxaasaan doonaynaa. Wixii ha laysla fahmo, ha la dejiyo, dib ha laysugu noqdo. Dhalinyaradu saasaan u odhan lahaa, walaashayna saasaan ku leeyahay, dad dhalinyaraad tihiin, positiveka ka sheekeeya, negativeka inaga daaya.
De saas aanu idin leeyahay, idinku wacyigelinaya.
Si wanaagsan, waa soo noqday Caynaasha, Caynaasha waa soo laabtay, waa soo laabtay Caynaasha.
Haddaba Caynaashe baan odhanayaa walaalkay Caynaashe, weli qori baad wadataa, qori. Dadka bariga joogaana qoriga ayay caqligoodu waa qoriga. Qorigu wuxuu gooya hadduu maalin madaxa lagaga dhufto inaad madaxa isjabiyaan mooye ma bayirsadaan. Caynaashe miirs hadduu wax ku miirinayo iyo hadduu fadsiinayo iyo haddii uu xeeyaba, horta waxa la farda lasu hayo laisuma joogo. Ninku dagaalka la galay hawadu ka baxay, nin cusub baa yimi. Hadday dagaal isla gelayaan anigu kala turjumi maayo. Anigu afkaygaan ku hadlayaa waxa weeye deegaanka Sool baan ka tirsanahay. Deegaanka dagaal iyo xumaan kuma hayo, walaaladay deris baan laahay, cidna uga biqi maayo, cidna ma garanaysaa duulaan kuma yihi. Ninkii la yimaado qori haystana de waxa weeye isagaa cilka, isagaa ma garanaysaa wuxuu helaya oo Allah u ka dalbaday. Aniga wanaagga qof kule walaalka wanaag iyo nin kule waxbaan dilaya, waxbaan layn jiray, waxbaan sidan. Haddaad layn jirtay dee maxaad Xasan Sheekh kugu sheegaysaa? Orodoo qabso dhulkoo dhan, waxaad tiraahdaa waan qabsaday oo dee kala adkaada, kala adkaada. Laakiin anu waxaan qoran lahaa hubka intaad dhigtid caqliyaddaa shaqaysay. Sanadkan waa sanadkii qalinkii caqliyadda. Marka caqliyad baynu u baahan nahay, Soomaaliyana caqliyad ugu talinaan u baahan nahay. Adigu yaarkaa iyo YouTube-kanaad soo fadhiidid, hadalkaa ah waa hadal YouTube weye, maaha waxa weeye waxaasaan samaynayayo waan ku fadsinaya. Waa hadalkaa dee dadku ku hadla, hadalkaasoo kalena dad nin siyaasiya iyo nin dhallinyaraha looga fiican wanaagaa laga taliyaa. Markay ka fursan weyda timaadana de waa marka waxa weeye qofna ku faa'idi maayo, qof dhib ku faa'idaya ma jirto. Maxaabiistuu xidhay inta in leeg baa Hargeysa lagu hayaa, bal hadda dhegeyso. Marka faanna ma gasho nin walaalkiyo Soomaaliya oo xidhan, faan ma gasho. Waxa weeye xasuuqaa yimi, xasuuqa khaladaad baa muddadii ugu dambeysay dowladdii Muuse gashay oo dagaalkana lagu kalifay. Muddadii dowladdii Siyaad badan khaladaad ba gashay. Soomaalidu way isdilaysaa, waxa la wadaa isdilka Soomaaliyeed maaha. Waxa xasuuqa la wadaa waxa weeye diyaarado South Africana intaad soo kiraysatid dad siciba oo maato oon waxba haysan ku duqey. Arrintaa diiwaanka gashay ee Soomaali ceebta ku ah ee Soomaali aanay inay ka yacniga mag iyo magaranaysaa apologize weynba ka bixiso waa diyaaradihii dadka South Africaanka laga soo kareeyey ee lagu garaacay magaalo dhan oo Hargeysa dheeda. Waan ka baxay.
Cabdow, aan kada su-aal kaa weydiiyo, haddii Muuse Biixi uu diyaarad haysan lahaa, ma is leedahay waa Laascaanood kuma duqeeyeen?
Eg adduunka male, eg adduunku male maaha. Eg adduunku waxaan ku leeyahay waa su-aal saxa. Adduunku male maaha, male waxaas hadday dhici lahaayeen lagama sheekeeyo, wixii dhacay baa laga sheekeeyaa. Eg anagu hadda kuma lihin tiro 50,000 ah ayaa diyaaradahaasi ay miidiyadu gashay oo saxaafaddu ay diiwaan gelisay. Xabaalwadareed la qufay oo waxa weeye lasoo qufay baa laga sheekeeyey. Anigu goobta kuma joogin, koonfur baan ku noolaa. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye dadkii maanta waxaad arkaysaa 99% dadka oo marka lasoo qaado miir doorsoomaya. Waad weydiinaysaa, waxaad leedahay maxaad la miir doorsoomay, maxaa dhacay? Waxay xusuusanayaan waa waxyaabihii tacadiyadii dowladdii dhacay samaysay, khaladka dowladdii meesha way ka baxday. Laakiin waxaa yaalla waaqic, laakiin waxaa yaalla waaqicigii baa yaalla oo ay sheeganayaan oo diiwaan gashay. Waana waaqica waxa la isku haysto Soomaaligu. Qofka ninka geesnimo iyo raganimo waxa u ah Soomaalidu inay taahdo war waxaas khalad bay ahayd, waxaasina waxa weeye walaaladeen. Maxaad adigu haddaad Soomaalinimo doonaysid adigoon xumaan samayn maxaad ula iman weyday oo ugu darsan weyday, odhan weyday walaal ha go'inine adiguna xukmo waynu ku darsanay, maxaad u keeni weyday intaa qoriga soo qaadanay sideeda 34 sano lugaha layskaga marmarayo nin wax dhishanayo?
Okay, soo gaabi Cabdi, soo gaabi, soo gaabi. Okay, Caynaasha, waad maqlasaan malinayaa, walo waad ka maqnayd, waxoogaa khadka ka maqnayd, haddana conceptka iyo sida wax u socdeen waad fahantay. Cabdi wuxuu leeyahay annagu haddaanu nahay reer Somaliland wanaag baanu haynaa, mataqaanaa reer Waqooyi Bari. Madaafiicdii mataqaanaa way jirto, khaladaad baa dhacay, Muusa sameeyey, laakiin hadda dee waxay nin kalaa meesha yimiday oo ninkii hore maaha. Arrintaasi ictiraafkana wuxuu aaminsan yahay in la ictiraafay oo mataqaanaa dee maxaan ku dhaha maamulka hadda la ictiraafay oo Israa'iil ictiraaftay. Adigu seed u aragtaa markaasi hadalkaa uu leeyahay annagu Waqooyi Bari wanaag baanu haynaa, wax dhibaatayna ma jirto, dadku de way isdagaalaan, laakiin ku soco.
Ninka la yidhaahdo Cabdi carabkiisu waa wanaagsan yahay, dadkuna wanaagga inay ku wada hadlaan wax wanaagsan weeye.
Laakiin xaqiiqda meesha taallaa sidaa maaha. Muuse Biixiya hadduu nuclear haysan lahaa, wuu ku dhufan lahaa magaalada. Waxaad ka hadlaysaa diyaaradaha adigu, ma garat? Nin aada u ciil qaba. War walaalow, haddii dowlad Soomaaliyeed wax ku geysat oo adiguba aad ka mid ahayd oo duuliye ka ahayd, sidee u oran kartaa aniga waa la xasuuqay oo magaalo shicib degan yahay ee madaafiicaad ula dhici kartaa? Waad arkaysay dadka waxa loo aasa. Hadday taa ka cabanayaan oo dignity uu jiro, taa horta lama sameeyeen. Hadda wuxuu leeyahay Muuse waa tegey, hadda maamul cusub. Siyaad Barre goor buu tegey? Waddan cusub baa jira, welcome. Laakiin reality waxa weeyaan Yuhuud baana aqoonsatay. Arrin runtii aada looga naxay bay noqotay. Mara waaxid qof walboo Soomaaliya oo arkay hurdadii bay ka qaaday. Yuhuuddu waa karaahiyo. Yuhuuddu waa dulin marada kuu galay oo ku qaniinaya oo la iska saari karin. Falastiin iyo dowladihii Muslimka si walba yeeleen, nimankana niman dhaqaaqaya ma. Go-aankoodii shalay ugu dambeeyey, Trump wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa guddi maamula yidhaaho Gaas ah. Marka si ay isaga saaraan way garan laayihiin. Shayaadiinta iyo balaayada. Walaalow, sababta aad Soomaaliya u keenaysaa waa maxay, walaalow? Waxaan aad ka cararaysa ee kugu dhacay waa maxay? Nacaybkan kugu jiraa waa maxay? Sanad walba xumaanta aad aan lagula wadin aad wadaysaa waa maxay? Tanuu leeyahay walaalahay wanaag baan u hayaa. Wanaag waxaa ku yaallaa Awdal State. Maalintii Muuse Biixi uu galay waad garanaysaa, ay soo galeen waqtigay ahayd bas dadkii uu ku laayay. Waad garanaysaa kii u dambeeyey dhalinyarada lagu laayay meesha. Haddii dadku aanay rabin inay waddanka ka go'aan, kama goyn kartid. Haddii ay dhacdo Yuhuud baan soo kaxaystay, adeer, Yuhuudda dowlado badan oo asxaab nahay baan ka leenahay, waana lagu kala baxayaa maalmaha soo socda. Sacuudigu wuxuu la hadlay, sida igu maqaala, waxaa lala hadlay ninka la yidhaaho Ciro. Waxaa lagu yidhi waxaad ka hadlaysa wax ka jira ma jiraan. Haddaad dhaqaale iyo wax u cararaysa iyo annagaa ku hayna, laakiin ku soo noqo midnimada Soomaaliya. Arrintaasaa hadda u dambaysa oo karkaraysa. Walaaltinimada iyo jacaylku waa runtii wiilkan waan is wada dhalnay, abtiyaan isu nahay, absolutely. Laakiin maskax waxa saaran aanan annagu akhriyi karin. Dhulkani ma go'i karo. Halkan aad ku wareegayso Ingiriis baa la kala gooyo. Waad laba jeer ku celiyey. Safiirka Ingiriiska ee UN-ka wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay. Marka caqliga saliimka wuxuu noo sheegayaa have a plan B. Plankaagii hore hadduu shaqayn waayey, mid labaad isticmaal. Soomaaliya kaale, madaxweyne ka noqo, prime minister ka noqo, ku dood inaad caasimadda hesho, laakiin lagaama yeelayo waddanka waa goynaya. Gabadhii ahayd Saado Cali, Ilaahay u naxariista, waxaa laga hayaa Soomaaliya ninkii diidayaa dibadda ha u dhoofo. Ma garat? Marka ma jirto any option oo kale, yes, laakiin not go'itaan.
Okay, Xaawa, Awdal hadda dhaqdhaqaaqyo cusub baa ka socda oo maxaan ku rahdaa hadda ka bilaabmay. Marka laga yimaado Awdal State, Awdal Movement, marka laga yimaado, dhaqdhaqaaqyo cusub baa hadda ka bilaabmay oo Suldaan Wabar hogaaminayo. Arrintaasi intee bay la eg tahay baas leedahay maanta dhaqdhaqaaqa ka bilaabmay ee gudaha ka socda?
Horta Awdal State marka la yidhaahdo iyo Awdal Movement marka la yidhaahdo iyo halgankan uu wado Suldaan Wabar, waxaba intii la isku geeyo in hal meel laga dhigo waa jeclaan lahaa marka hore. Halganka Suldaan Wabar haddaan kusoo noqdo, Suldaan Wabar hadalkiisu waa muqadis, waa biyo kama dhibcaan. Suldaan Wabar waxa weeye nin diiday gumaysi iyo yaraysi, nin diiday weeye. Hadafkiisu waa meel, ma aha siyaasi kolba dhinac u cararayo, dhinaca halkan maanta halkan aan ahay, beri halkan baan ahay. No, go-aankiisu waa hal meel. Baahi maanta u haysa wax yaroo meelahan yaalana ma aha, laakiin waxa uu ka duulaya uu ka cararaya waa hadafka dadkiisa iyo himilooyinka deegaankiisa weeyaan. Nina duulitaan kuma aha, nina xumaan uma hayo. Laakiin walaalow, haddaynu wax wada hagaajisan kari weyno, wax wada yeelan kari weyno, intaasoo sanaan walaalow idin lahaay, dee maanta deegaankayga inaan u madax banaanaado option baan u leeyahay. Waana fikir aan aada u soo dhaweynayo oon jeclahay in ay tolkay Samaroon hal meel ah isku raacaan, way suldaankooga dhiirigeliyaan oo ay fadhiga ka kacaan. Dhibaatada ugu weynee maanta Samaroon haysata waa kala qaybinta ay reerkan SNM kala qaybinayaan ee jifo jifo wax ugu tuurayaan. Fikirkaana inay fahmaan tolkay waan jeclaan lahaa oo ay aad iskaga ilaaliyaan. Iyaga maanta marka la yidhahdo SNM, markii la yidhahdo hal meel, way wax adduunka way siman yihiin.
Marada la leeyahay Somaliland ay meesha u suran marka lasoo hadal qaado way ka siman yihiin, sheekhooga, shariifkooga, caamahooga, aqoon-yahankooga way ka siman yihiin. Maxaa diiday Samaroon inay sinaadaan? Khalad ow sax, inay marka ay meesha midnimo guud tahay waa muhiim inaad ninkaaga gar iyo gardaraba raacdo. Ree Awdal hadday midnimo dadkan SLM doonayso midnimo 34 ay ku waayeen, ta maanta imanaysa maxay tahay? Ay 34 sano lagu qaban waayey. Ma aaminsani inay iman qiyaamaha ka dhow inay ree Awdal xaqooga helaan, laakiin waxay ku helayaan gacantooda. Maanta wax baryo la yidhahdaa ma jirto caalamka, in la isbaryo waa la isbaryay, laakiin nin Soomaali maxay tirahdaa? Gacantaadu waxayna kuu qaban, cidna kuu qaban mayso. In maanta ree Awdal waxaa la gaadhsiiyey heer deegaankoogii dad kale gacanta laga geliyo oo iyagana la yidhaha dhuumasho dhabar ku taalo. War waxa dad baa soo duulay deegaanka, waa lagu soo duulay, dowlad bay sheeganayaan, waxay leeyihiin annagaa mas-uul ka ah. Maalin walba shacab baa la xasuuqaya, ciidan baa meeshii fadhiya, ciidan Jabuuti laga soo abaabulo, Etoobiya laga soo abaabulaa lasoo gelaya oo deegaanka iyagoo fadhiya soo galay. Dowladnimada la sheegayaa meey? Awdalta la difaacayaa meeday? Waa dadka sheerta dhulkii reer Awdal baa la rabaa maanta 2026 in sheer Ismaaciil Cumar Gana lagula galo, laguna la galay. Hadda reer Awdal waxaa la tusaya in Ismaaciil macaarad lagu yahay. Waxaas waxba kama jiraan. Qofka aqliga saliimkii u shaqeynayo, Ismaaciil iyo SLM isku dhacsan ma jirto. Waa kaarta Samaroon lagu kaartaynayo, laleeyahay dhuumasho dhabarku muuqdo. Taasna yeeli mayno. Way soo jeedaan maanta Samaroon. Tolkay waxa ugu baaqi lahaa maaweelooyinka in badan bay lasoo maaweeliyey, maaweelooyinka inay intay isa dhigaan dhinacaas dhulkooga ay difaacdaanoo maanta waxa lagu heer waxa la gaadhay dhulkan dhagax walba meeshii Ilahay dhigay buu ayuu yaalaa. Ilaa Nebi Aadan dhulkan ayuu jiray, dhul maanta la sameeyey ma aha. Dhulka laga raadinayo goboladan kale laga dhex sameynaya maxay ahayd? Haddayna dadkani midnimadoodu hadday shaqaynayso, waxaan aaminsanahay inaanan maanta deegaankooga lagu soo horteen. SLM waa reerka maamulkii gobolka Salal faraha intay ka wada maroojiyeen Samaroon, Ciise saa ku qaybiyey. Xaggay taallaa midnimadu? Xaggay taallaa walaalnimadu? Xaggay taallaa dowladda la wada leeyahay? Dowlad la leeyahay meeshaas ma jirto. Waa dantayda hawato, dantaadana hawadan, igu taageer. Soomaalida ila cay, dantaada ha garanin. Waxaan raba ila qabo, waxa iga soo horjeeda kasoo horjeeso, wixii dantaadana waan kasoo horjeesanaya.
Hadda ree Awdal waxaa laleeyahay, xaawayan kaa dhex gala, waxaa laleeyahay
Maroojiya aan la rabin gaadmo weyn baanu arkaa taa anigu.
Aad iyo aad.
Oo la gaadayo. Marka in la tooso oo la ogaado, wax la dareemo ayaan jeclaan lahaa, oo fadhiga laga kaco oo la midoobo.
Aad iyo aad. Cabdow, waad maqlaysaa waan maranayaa su-aalahaasi. Waxay tidhi, maxaan ku dhahday Xaawa, dhuumasho dhabarku muuqdo ma rabno. Shalay haddaan ku dhimanay Laascaanood ood maanta diiday inaad ku dhimataan Saylac, wax jiraa ma jiro. Ictiraafka idinkuu idiin gaar yahay. Ictiraafka Israa'iil ictiraaftay, waxay tidhi iyaga reerkaasaa la ictiraafay, laakiin annagu kuma jirno. Marka haddii ay Awdal diido ictiraafka, maxaad leedahay adigu, Cabdow? Maxaad dadka reer Awdal u leedahay fariin farasa adood leedahay ma ictiraafka qaataad leedahay?
Horta waa su-aal fiican, Cumar iyo walaashay dooda xagga kale kaga soo jirta. Waxa weeye horta dee go-aanka shacabka deegaanka laysma afduub. Hadda hadalka gabadha waxaa kamid ahaa walaalahay waxaan doonayaa inay israacaan Samaroon, inay israacaan. De horta walaalay innagaaba wada walaalaa, waa gabar dira fahmi qaybsi baan Xamar isku wada nahay. Marka horta magaca Samaroon iyo Isaaq meel ma kala jiraan, waa dad walaalaa marka hore. Waa marka labaade waa dad Soomaaliyeed, marka labaade waa dad Somaliland ah, af Soomaali ku wada hadlaya. Marka horta xumaatada lagama doono meel kale. Haddaad diiday, waxaad dhici doontaa in dhulka aad maanta u diido nin Isaaqa inuu ka taliyo, sida anigaba Samaroon uu shalay iigu talinayo madaxweynahayga Daahir Riyaale Samaroon u ahaa. Beri waxaa dhici doontaa xumaha adigu aad ama war samee ama qof kale samee ama qori u qaado, waxaa dhici doontaa in Xabashe ka taliyo oo xaqiiqa noqonaysa oo dhulkii uu Xabashe qabsado. Markaynu aad qori soo qaadato isku dillo, kaba soo qaadnadasay inayn inaanaba waaban isku dilay oo colaadan hurin inaan hurinay. Soomaali ma soo kala hari karto dagaal Soomaali oo dib dambe u bilaabmo, ama ha ka bilaabmo koonfur, ha ka bilaabmo ama waqooyi. Xaaladan ay taagan tahay maanta waa isgoys Soomaali. Somalilandnimada waa inaad ku khasbanaatid, waa inaad ogolaatid, dantaadaa ku jirta inaad tiraahid wax ka bedel waxa walaal inaga baandhe, sidan inama wada anfacdo. Ciddiidani ma jirto. Qofka biniaadankaas xaq buu leeyahay. Anu waxaan ka hadlayaa maalin shalay toole anoo Magacaad sheegaysa leeyahay SNM, SNM aad leedahay, inankaasi afka kuugu ridayo, walaalkayga kale ee maxaa la yidhahdaa Caynaansha afka kuugu ridayo. SNM isagaa aaminsan oo u arka bahalo wax libaaxyo wax cunaya. Bahalo maaha. Anigoo Isaaqa oo magaca Isaaq oo tashanay, nin Gudabiirsabaa SNM ka mid ahaa oo taliskii Siyaad Bare kasoo horjeeday. Maanta aniga oo Isaaqa ayaa kasoo horjeeday Muuse oo u arkayay inuu magaranaysaa sax ahayn. Shalayto Siilaayo qof baa kasoo horjeeday, Daahir Yaalo dad baa kasoo horjeeday. Eg marka horta xaaladda fahma, yani sidii inaynan dad adduunyo waxaynu hore martay baynu dhex joognaa, yaynan u fakerayn wax walba inaynu xumayno uun oo face weji xumayno inaynu ka sheekayno maaha. Adduunku wuxuu ka sheekeeyaa wanaaguu ka sheekeeyaa, waxa khaldan in la saxo. Haddaad leedahay ictiraafka kuma raacsan, dee anigu kuma qasbayo. Deegaanka Awdal waxa weeye horta ha ogolaadeen, ha la keeno, ma garanaysaa, referendum ha codeeyeen, u doodo habka linekan maray oo ah inaan aniga ictiraaf caalamka ku qanciyo, adna ku qanci in referendum la sameeyo. Aad ma garanaysaa la yidhahdo anigu waxa weeye waa nala afduubayaa, ma ogolin, Soomaali baan ogolahay, adna wejigaa raac, laakiin dagaal baan qaadayaa oo waxaas waxa weeye waa waxaan xadaaradda meel ka soo gelayn, ilbaxnimada meel ka soo gelayn. Haddii aanu dagaal qaadnana dee waxa weeye micnaha kanba wuu qaadi karaa, laakiin waxa weeye dad un qaaqaawan oo isdilayo Afrikaan unba caalamku inoo hubeynaya, inoo siinaya, dhulkana dhaxalkiisa dad kalaa iska yeelanaya. Marka waxaan ka wadaa dhaxalka ubadkeena ha xumaynina. Ee dantu waxay idinku jirtaa Samaroon iyo Hartiba wuxuu ugu jiraa Somaliland. Ee wanaagga inaan isku qancino, Soomaali doonno, dhisno sidaa Jabuutiba maanta dawlad tahay ee Soomaalida waxay ku caawin karto ku caawinayso. Laakiin maanta hadda waxaa ka mid ahaa walaalkay Caynaasho doodiisa, waxaa ka mid ahayd Sacuudi baa dhehe la hadlay oo waxba ahoo waa arrin qosol le moogtay, arrin qosol leh. Arrinta qosolka waxa weeye, war aniga xitaa maanta Xamar qaar baa jooga, hadday madaxweyne la siiyo aniga ima matelo. Madaxweyne nin la siiyey shacabkan waqooyi ma matelo. Waxa weeye khaladkii la galay wuxuu ku saxmayaa horta deegaankooda accept samee, deriskooda ha isku dirin, qori ha u wada qaadaninee accept isku sameeyo, isqanciyo oo walaala soo noqdo oo idinkoo faraxsan xitaa ku qanciya qofka kale. Laakiin kuma qancin kartid inaad iska wada gubano. Waa ka baxay.
Okay, waad maqlaysaan ma malaya Caynaashow, reer Waqooyi Bari iyo reer Awdalo waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi Cabdi, Somaliland bayna wada deeqda, midnimada Somalilandna kusoo noqda, Somaliland baynu iyonu Soomaaliyanu ka yanu ka yanu ka yanu ka samayn karnaa halkan inagoo reer waqooyi. Marka bal ku soco, Caynaashe.
Wallaahi horta gentlemanka magaciisa Cabdi kusoo koobay, tiisuu isagoo ka hadlay. Qofku markuu hadlayo waa sax, hadal wanaagsan baa inankaa ka socda afkiisa, laakiin action haddaanu wadan dee waxba ma tarayo. Hadalkiisa waxaa ka mid ah Caynaasha wuxuu wax weyn u arkaa libaaxyo SNM. War SNM shimbiraan u arkaa anigu, ma garat? Jabhad qori soo qaadatay wiilin jirlay ahaayeen, waxay keeneenna waad aragtaa maanta ilaa Yuhuud in la tago. Marka waxba uma arka anigu horta taataasaan ka leeyahay. Laakiin walaalow, xaqiiqdu waxay noqonaysaa haddii beesha dhexe ay wanaag wadi lahayd, xitaa maalintay yidhaaheen waa go'aynaa, 95% iyagaa wax walboo nafci lahaa qaatay. Magaalooyinka SSC ama hadda la yidhaaho Waqooyi Bari, habeenba ninkii madaxa taagaa la dili jiray, iyadoo ciidamadoodii Gooja Cadda jooga ay usoo dhuuman jireen.
Waqooyi Bari.
Dhowr jeer baa la dabagalay qofkii qofka dilay, xeradaa Gooja Cadduu galay. Markii la yidhi walaalayaalow naga daayay oo naga durkana, waa ku weydiiyey. Waxaanu leeyahay Daarood baa yimi. Daarood timi ma jirto. Waxa yimi xoogaa Hartiya oo dee dadkan walaalahooda. Markaad aniga Isaaq igula dagaalamayso, what you expect? Xumaanta adaa bilaabay ilayn. Isaaq weeye, waa beesha dhexe, wax dowlad la yidhaahaa ma jiraan. Marka wanaaggu kama dambaystii waxa weeye, horeynu usoo dhadhaminay colaad. Ka soo noqo Yuhuuddan, maamul goboleedkaaga ha lagu aqoonsado oo dowladda Soomaaliya ka mid noqo. Wax walbaad xaq u yeelanaysaa. Ciddii dhib ku dhacday oo anigu aan ugu dambeeyey, ciddii dhibka ku dhacday, forgiveness, sidii meesha la yidhaaho Ruwanda aynu samayno forgiveness. Wallaahi baanay u dhacayn oo bilaahi baanay u dhacayn oo tallaahi anigu kugu dhaartay aanay u dhacayn in Waddan la yidhaaho Somaliland la aqoonsado. Waa dhaar baan maray, la soco, dhaartuna ciyaar maaha, ma dhacayso. Yuhuudduna niman iyagiiba garab rarata ah oo maalinba meeshii irsaaqad ay ka arkaan dhulkaa macdanta taallaa u muuqata, adigu cid uguma muuqata. Ninkii u dambeeyey ee wariyaha ahaa ee yimi meesha la yidhaaho Hargeysa, markuu Adiis marayay, jabhaddii Ilaahay baa iga soo badbaadiyey wakiil ahaa, waad aragteen. War marka cid kale nama rabtee, aynu inagu israbno oo walaalo noqono.
Si wanaagsan.
Kasoo iska ilaawo, lama go'ayo, lama go'ayo, laakiin shuruuc adag intaan dhiganno ha lagu dhaqmo. Cidina cid maanta sidii hore uma handadi karto. Waa mahadsantihin, waana ka baxay.
Aad iyo aad. Xaawa, maxaad leedahay adigu?
Koley anigu waxaan leeyahay inuu waalid yahayna waa laga yaabaa, inuu walaal yahayna waa laga yaabaa. Wiilkaa hadlayay wuxuu yidhi waxaanu ku qasbanahay Somaliland, waa ku qasban tihiin buuri Awdal iyo Waqooyi Bari. Kuma qasbanin, waa fikirkaad adu aaminsan tahay, laakiin kuma qasbanin. Cid qasbi kartaa ma jirto. Shalay haddaan walaalnimo kugula joognay, maanta haddaan ku diiday qasab miya? Ilmaha dhashaaba maya ku odhan, waabase dad ay isku aad idinku shalay isku tagteen. Idinku saad Soomaali u diidaysaan baan annaguna idinka idiin diidaynaa. Qasab maaha jacaylku, waa wax la isla ogol yahay. Taasina idinkaa keensaday ku biyo cab. Midda kale uu leeyahay waxa weeye, nacam, koonfur waxba ma jiraan. Nin Soomaali diidan oo aniga yuhuud doonaya, de yuhuud wala doonistaada ciddaad rabto ugu teg, laakiin qabiil kale adoo dabada ku wata ha odhanin dadkan baan matalaay oo dadkan baan anigu wataay oo dadkan ha lagu ictiraafo. Goboladaada cid kugu haysata ma jirto haddii lagugu ixtiraafayo, cid kuu diidana ma jirto, cidaad u daba fadhiisanaysaana ma jirto. Laakiin deegaan dad kale hay leeyihiin inaad ku doodaa adigii oo diidan, adna inaad dad ku doodaa neefa wax weligeedna caqligu qaadanaya maaha. Waxaad tiri wiilkaasaa SLM ay afka ugu riday, iguma ridin. Maalinkaan dhashay ilaa maalintaa waa maqlaa SLM oo ku garaadaystay. Qof fikirkiisana ma qaato, fikirkayga aaminsanahay. Ka hooyada dhashay hadduu iga fikir duwan yahay, fikirkaygan ka aaminsanahay. Ma aaminsani qof kale fikirkiisa iyo hadalka ku hadlina kuma hadlayo. Anoon haddaad doonay, wuxuu yidhi waxa la rabaa buu yidhi, nacam, maxaa dad dagaal waxaad ku doonaysaan, wanaag maad ku weydeen. 34 sanadii salaadiintayda iyo waxgaradkayga iyo aqoonyahankaygu islam lahayn, warsaan waxaan ka bedelno, warsaan aan waxnu ka bedelno. Tii waxay dhashay in loo arka dadkii dad lagu dul socdo oo doqonnimo ayay noqotay meeshii ugu dambeysay. Waa dadkan waa lala gunnimo dagaalamay. Gunnimo dagaalan haddii la maqli jiray, kow Awdal bay ka bilaabantay. Wax wal oo wanaag lahaa xaggeed ku aragtay? Wanaaggana iidaa, dhibtana igala qayb gal, oo wixii aan dhibsado ila diid een aniga igu xun, wixii adiga kuu wanaagsanna aan kaa diido. Waxaasi wax isqaadanaya maaha baan aaminsanahay fikirkaasi. Soomaali baynu nahay buuri wiilkaasi, Soomaali waynu wada nahay dhammaanteen, ehel baynu nahay, wiil yaabti baynu nahay, habaryar dad wada dhashay, family baynu nahay. Laakiin meeshii kala duwanaanshaa yaalla, kala duwanaansho weliba Islam sababtay. Cadaaladda aad idinku raadinaysaan ee dadkan kale had u diidaysaan maxay tahay? Bal su-aashaa waxaan rabaa inuu walaalkay ka jawaabo. Cadaalad baanu weyne buuri, waana la xasuuqay buuri. Xasuuq miyuu ka duwan yahay? Xasuuqan 24-ka saac meel walba la taagan tihiin, dadkan adigu xasuuqaysaan, ma dad caana afka ugu shubaysaanba? Xabad miyayna xabadun ahayn? Mise tiinu way ka duwanta, way dheeman bay yihiin dadkiinu? Dadkana waxa weeyaan waa carradaas. Fikirkaa ma aaminsani walaalo, fikirkaasi inaad waalid tahan filayahay kollay marnaba kulama qaadan, laakiin waxaan aaminsanahay walaalo wax lagu waayo rag walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa. Waana ka baxay.
Aad iyo aad. Weli waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Qof kasta waxaan siin doonaa 2 daqiiqo. Cabdi baan ku hormari doonaa. Cabdi ow, 2 daqiiqo kusoo koob shacabka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaa doodaada waxaad kusoo gabagabaynayso, 2 daqiiqo.
Halo.
Ha, ku soco Cabdow, waa lagu maqlayaa.
Horta walaalo, waxa weeye walaalahay mar kale waan salaamayaa. Waxa weeye wiilka Caynaansho la yidhaahday horta walli iyo bille iska maray. Horta waxa weeye ka cawdi bilayso qofka bilaadanka ee adigu waxyi ma tiid, ilaahayna ma tiid. Waxa weeye waxa dhici doonana ma ogid oo dee caalamo qeyb ma tiid aan kuu sheego. Ku yidhaahdo wali iyo adigu waxaad ka aragtay aragtidaada iyo inta ku qancisay baad wali iyo bilo ugu martay, laakiin inta kaa qarsoon ma waxba kama ogid. Ta labaad waxa weeye Soomaali baa burburaysa oo la waayay haddaan iskaga dhaarto.
Ya dee waan khaldanaha. Marka waxa weeye waaqiciga markaan kuleeya walaalo usoo laabo, waxaad adoon dhaaran ayaad waaqiciga usoo laabanaysaa. Somaliland danta anumu kuran khasab markaan kuleeyahay khasab baad ku khasban tahay, ma aha in aanu kugu qasbayo, yani dantaa kugu jirta, dantaa kugu qasbaysa, kugu qasbina. Dee maantaba maamul baad leedahay, maamulkaaga kuma lihi haddii uu Xasan Sheekh ku aqoonsaday, haddaad billionaire ku noqonaysid, haddii ka samaynaysid, dee waktiguba waa ka marakici doonaa, waayahana inooga marakici doonaa. Anigu laakiin Somaliland baan sameeyey, baan sheegayaa, waan ku socdaa, waan u halgamay, waa laygu aqoonsaday, caalamkana garawshiyo kale waa ka sugayaa. Talabaad ee ah Israa'iil iyada aan la aqoonsan aad ignore garaysi. Israa'iil waa quwad dhaqaalaheedii iyo militarigeedii iyo siyaasadeediiba maanta iyadu u talisa. Hadda qoobad yar iyadoo joogta baa carabihii ugu dhaqaalaha badnaa ay intaasoo sanadood, yacniga 100 sano ay dhaqaajin la'yiin. Bal hadda dhegeyso, waaqicigu waxa weeye walaalkay garawshiye markaan ka waayay xadkihii siyaasadda caalamka lagu furfurayay inaan ka raadsadaan doonaya, adoo waxa weeye meel kale ka eegin. Waayo hadda fiiri, Yurub baan wada nimi, dhul Canadaan nimi, Maraykan baan nimi, waxa weeye dhul bay waxayna siiyeen degenaansho. Gaalada baasboorkooda waan wada qaadanay. War waa gaalo marka laga wada qaylinayo, war waa yuhuud. Bangiyadaynu ka shaqayno, ama McDonald ha noqdo ama Facebook ha noqdo, aaladan aan ku wada shaqaysan waa guryo yuhuud baan ka dhex hadlayna. Xadaaradii iyo wixiiba caalamkan nimankaasa haysta. Maadaama nimankaa ahayd oo adigu walaalkay wixii kitaab iyo Alla ka sheegay waa meesheeda, anigu tiintaydana haysta, isla tiisu haysta. Dhinacigale waxaa laga hayay shaydaanna Alla ha noqotee, meeshii aan ka helayo aqoonsi waan u maraya oo la saaxiibaya. Taydu Shiinaha sida Soomaaligu ula saaxiibay aaminsan dhagaxa ee Buudiiska ah aad ula saaxiibsatay, dan ka sugayso, horumar ka sugayso, baan anna ninkan baa ahlu kitaab oo ka dhowa aan ka sugayaa inaan wax la qaybsado, inuu ila loobi gareeyo, inuu adduunka ila mariyo, inuu idifaaco, inaan magaranaysaa. Marka adigu yaanay ku dhibin yuhuud waxaan ka soo noqonayaa marka walaalkay uu qanco ee uu yidhaahdo garawshiyaha siiyo oo wanaagga la yimaado. Laakiin nin halkaa abaturinayo kule Carab baan soo kaxaysanaya, Sacuudiyow kaalay, Qadaray kaalay, Turkiyo. Aniga Turki muxuu yahayaa? Xamar buu heshiis la galay, waxa weeye reer buu quudiyaa. Muu eeg intaasoo sannadoodaan la ictiraafin, muu garto ama ka Xamar jooga garto inuu Berberana horumarka ka sameeyo, Turkiga dejiyo, ku fidiyo maamulka, dhaqaalaha halkaa la keenaya lagu gorayo magaaladaas halkan la keenayo, muxuu u garan waaye? Balada dhegeyso. Marka waxaan u sheegayaa waaqicigaas Soomaalida ka maqan, siyaasaddaa ka maqan, indha adeeg iyo qajajac iyo isdhegaysi la'aanba. Maadaama isdhegaysi la'aan jirin adduunka, waxaynu u baahan nahay in aynu nin walba gacantiisu waxay u goyso. Yani waxaad ku doodaysaan hadalladiina kamid ahaa waa khasab gacmahaan wax ku helaynaa, waxaanu gacantaa ku qaadi karno baan ku qaadan. Dee hadda nina lama odhan ninow adna nina garantiin lama siina, adna waad noolaan doontaa, kana waa dhimanaya lama odhan. Nin walba waxa weeye dowladdii Soomaaliya saa ku duntay oo baawarkii ugu weynaa inamadaa uu ninkaasi lahaa, anigu ma oqo SNM waxba maaha, ee qaaqaawanaayo qoriga haystay ayaa dumiyey. Bal hadda dhegeyso, adduunka waxa weeye walaal sidaa uma shaqeeyo.
Soo gaabi, Cabdi.
Walaalnimuu ku shaqeeya, wanaag buu ku shaqeeyaa. Anigu waxaan ka baxay hadda, waan idiin dhamaynaya doodii ugu dambaysay. Waxaan idin leeyahay, idiin soo jeedinayaa, haddii xadaarad iyo maskax, magaranaysaa, long vision aydu ku jiro oo aragti dheeri, inaad wanaagga ka talisaan, ummadda isu jiidaan, walaalaha isu jiidaan. Qori haddaad noqoto, dee qorigu qofna lama jaalaha, qof walba nasiibkiisu ka helaya, mogta qof walba nasiibkiisa, qof walba kuu soo kaxaysan karuu soo kaxaysanayaa. Soomaaliya Turkina waxba ka celin maayo, Sacuudina waxba ka celin maayo, nin walba tiisin bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa saasaan leeyahay, waan idinka baxay, khayr baan idiin rajaynayaa.
Waa mahadsantay, Cabdi. Caynaashe, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kusoo koob waxaad ka odhanayso, magu soo gabagabaynayso barnaamijka.
Horta ninka Cabdi la yidhaahaa nin carab wanaagsan wey. Runtiina carabka wanaagsani wuxuu keenaa in ummaddu marka u dambaysa ay isku soo dhowaadaan. Maamulka Waqooyi Bari mishinkiisu ma aha isagu inuu hadda SNMta iska gooyo maaha. Mishinkiisu waxa weeye siduu midnimada ugu soo dabaali lahaa beesha dhexe ee waqooyiga. Mishin maalinba meel baad ka fekeraysaa, waa guulaystay anigu, waxaygii waan dhistay, dowladda Soomaaliyeed baan ka mid ahay hadda, laakiin gooni goosadka inaan cunaha qabto weeye qorshaha ii taagani. Weliba siyaasad, hadal wanaagsan, caqli hadday qaadanayaan lagu arrintaa looga dhaadhiciyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, runtii waa mahadinaynaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii noo timi aqoonsi buuxa maamulka Waqooyi Bari uu helay. Maamulka Waqooyi Bari Ingiriiska markii uu yimi meesha waa reerka keliya aan Ingiriiska heshiiska la gelin reeraha waqooyiga degan. Mabda'aasina ma ahayn ciyaar, waa kan ilaa maanta socdo wey. Marka inkastoo Ingiriiskii ayba yidhaaheen midnimada Soomaaliya aan aaminsan laho la maqlay, laakiin haddana maamulka Waqooyi Bari wuxuu ahaa dadkii yidhi no, inagu ma saxiixayna dagaalka la galay, dhulkiinaan protect siinayna. Ilaahay baaba na protect gareeye, gaal maxaan uga baahanahay anigu? Haatan iyo dan xisbi waxaa jiray la oran jiray USP, gobolka haddeer Outer State ee ku jira halganka garabkiisaan nahay. Wax alla wixii macquula Soomaalinimada in lagu soo dhowaado, ummadda beesha dhexe, shicibka masaakiinta ah ee beesha dhexe ee rabtigay, waxaan leeyahay dadka wareerka ha laga daayo. Ummaddani 2 sannadood ma xamili karto maalinba dad gooniya tahay in lagu yidhaho, ma xamili karaan. Iska qabta Ciro. Ciro shaydaankii u weynaayo dhulka soo maray wey. Intii hore haba laysriixriixee, cid Soomaalida Yuhuud u geysay ma jirto, dadkii walaalahooda. Marka waxaan oran lahaa iyagana caga dhigta, waxaanaad ka sheekaynaysaan ma jiraan, wax kala go'ayaa ma jiraan. Labadan isaysataa waa meher baa dhex yaalla, mana kala tegayaan. Haddii Ilaahay quwadna siiyana kuwa maqan caqli aan ku soo celino waa inaan helno. Adiga Cabdi, gabadha Xaawo la yidhaaho iyo daawadayaashaba aad baan idiin salaamaya, waanan idiin mahad celinaya.
Aad iyo aad. Xaawa, 2 daqiiq, 3 daqiiqo soo koob, maxaad kusoo koobaysaa, kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka waa soo gabagabaynaya?
Waxaad horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waxaan weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta wuxuu yidhi walaalkay Israa'iil waa quwad buu yidhi. Israa'iil quwad maaha, Ilaahay baa quwad le. Quwad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Gaal nin aaminaan, nin gaal aaminaana isagaaba iska dhibaataysanba oo dee taasi waa shuruuc, wax mashruuc isaga u gooniya weeyaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabayn lahaa anigu oon odhan lahaa oon xaggan baaq inaan uga jeediya aan jeclaan lahaa dadka deegaankeena inay dadkaasi noqdaan dad isku tashaday oy maamulkooga isku duubnidooda, isku duubnibaa meel walba lagu gaadhaa. Maanta mas-uuliyadda ugu dhibaatada ugu weyn Awdal haysataa waa kala qaybinta ay Islam kala qaybinayso, jifo jifo u qaybinayso. Taasi 34 sano iyay wax ku waayeen jifo ah, hadday jifo wax qabanayso qaybin la qaybiya 34 sano ay wax ku waayeen. Maanta waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta oo tolnimo guud Samaroon wax ku raadsada, oo waxaan ku reer reer u taliya 2026 baynu maraynaaye, heeryada iska tuuro, malgangala oo dhaqankiina ku daba fayla oo maalkiina, maskaxdiina, dadnimadiina iyo muruqiina iyo maalkiinaba mideeya. Marka aad midaysaan waxaan ogahay inaad cid walba ka guulaysanaysaan, laakiin intayd kala daadsan tihiin waxba inoo hirgeli maayaan. Isku duubni baa tolka meel lagu gaadhaa. Haynu isku duubnaano. Maanta dhulkeennii baa qarinqeer ku jira, dhulkeennii baa waxaan ku odhi gobollo in laga dhex sameeyo la abuurayaa, dhulkeennii baa kaarto la rabaa in la inagaga faramaroojiyo. Waa la inaga faramaroojiyo, gobolkii maamulkeedii baa la inaga faramaroojiyey. Waxa ku xigta maantana in la yidhaaho dhulkan idinkumaba lihidinaba, oo filan laleeyahay aan maqlayo oo laleeyahay gobol state wax walba Ciraa ka dambeeya. Waxba yaan Xasan Sheekh madaxa loo saarin uun la odhanin isagaa ku jihaynaya dadkan Xasan Sheekh, laakiin ninka ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle mashruuca la galay waa Ciro ee dhulka Gadabursi raba inuu maanta meel kale uu wareejiyo. Wayna caddahay, ninkii damiirle way caddahay. Maamulkii Somaliland meesha jooga way kuwaa maamul fashilmay, mana sii jiri doonaan insha Allah bismillahi kariim. Maamulkaa fashilmee meesha taagan ayaa hub lasoo daldalaya oo ciidamo dal shisheeye ka yimid lasoo daldalaya oo gobolkii Awdal lagu soo daldalaya. Bal waayahay, Ilaahay baan isku dhaarshiye talkayow, Meeshaa dowladnimadan taalle eed sheegaysaan eed ku daba 34 sano ka hor ku lugoodeen eed ilaa maanta daba taagan tihiin, maxaa la yidhahdaa? Dhulkiinni xaqiinni baa laidin dhaafshay oo deegaano kale dadka loo ololeynaya. Wax la qaadan karo damiirku qaadan kara maaha. War dhulkiina rita oo maal iyo nafba u hura, oo dhulkiina inaynaan idinku dad iyo idinku u tashada idinku oo dad iyagu u taliya noqdo, go-aankeeda yeesha. Ha noqonina inaad dhulkiina idinka wax laydinka weydiiyo oo dad kale hadduu daba fadhiisataan. Waa ceeb iyo bahdilaad ka weyn maanta ma jirto in dhulkiinii qaasa qabiil isagoo qabiil idin talinaya laydinka faramaroojiyo. Maatidiinii, ganacsatadiinii baa banaanka lagu gowracayaa. Dowlad baa nahay markaad far dhaqaajisaana dowlad baa layahay oo amniga dowladda haysaa lagu leeyahay. Marka kalena waa dayacan tihiin, meel aad ku dayacan tihiin wax ma garanayo wax idinka siiya. Bal damiirku ha shaqeeyo oo odayaasha salaadiinta ah ee dhaqanka iyo ganacsatada iyo dhammaan magaca Gadabursi waxa ku abtirsada waxaan fari lahaa inay dullinimada ka koraan oo ay qayrkood wax la qaybsanay, Soomaaliya wax la qaybsanaan aaminsanay. Anigu fikirkayga waxaan kusoo gabagabinayaa, war dhulkeena aynu difaacano, midnimo Gadabursi aynu ku difaacano, midnimada Gadabursi aynu ku difaacano, oynu dad dhulkoogii ma dhulkeena maanta haddaynu ku noolaan weyno oon dhulkeenii maanta laynoogu talin, xaggaynu ku noolaanaynaa? Dhulkaagii baa lagu leeyahay ku noolaan maysid, ka talin maysid, waxba kama tiid. Sidii bisad balaq loo tuuraya wax laguu tuuraya aan wax lagaa weydiinaynin weliba. Anigu dhuumashada dhabarku muuqdo uma aqaano, dowlad iyo difaac uma aqaano. Shalay Lascanood baad ku dhimanayseen, dad walaalihiina inaad ku dhimanayseen oo dameer xumo idinku dishay. Maantana dhulkiini baa waxaan ku shisheeye loo soo hogaaminayaa. War intaad dhiig yeelataan tolkayow, intaad dhiig yeelataan, anigu waxaan aaminsanahay midnimo Samaroon baan aaminsanahay. Midnimadaa wax ku raadsada oo aynu wax ku raadsano oo aynu qayrkeen meel la fadhiisano, magaxxumada ina saaran aynu iska tuurno. Reerka maanta SLM waa reerka 24-ka saac mas-uuliyiintiina wadaadkiina kama xishoodaan, mas-uulkiina kama xishoodaan, cid ay ka xishoodaan malaha. 24-ka saac Facebook ay u taagan yihiin. Idinka oo dulinimo walba qaatay ayaa haddana caydiin dheer tahay. Min deegaankiisa lagu cayo lagu maamulayo reerka ka hor weligay ma arkin, weligay ma arkin. Laakiin khayr baa ka dambe, bidmillaahi kariim. Waxaad shir moodayso khayr noqdaa jirta. Halgankuna uu guulaysanaya, halgankana hala bilaaba, ha laga qayb qaato. Kor Allaha ka yeel suldaankana, madaxiisa kor Allaha ka dhigo, Allaha raajiyaan kuleeyahay intii magaca Gadabursi.